الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan baabkii sheikhu ka hadlayay alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ee ayaynu kusoo dhex jirnay. Marka arkaantii ayaa la inoo soo sheegay aynu kusoo dhex jirnay, waxaana ugu dambeeyey oo inoo soo bilowday ruknigii afraad, arukn raabic, oo ahaa nafs alixtisaab, walahu darajaatun wa aadaab. Ixtisaabku waxa weye qofka dadka munkarka ka reebaya, macruufkana ee faraya. Ee kayfiyada ama qaabka qofka dadka xumaanta ka reebaya wanaaggana faraya, dariiqa uu marayo ama wasaa-isha u adeegsanayo ayuu ka hadlayaa ee ruknigaani. Marka wuxuu inoo soo sheegay shiikhu arrintaas darajaad inay leedahay iyo aadaab. Darajadii koowaad waa soo marnay oo ku saabsanayd an yacrifa almunkar, qofka munkarka reebaya waxa uu reebayo inuu munkar yahay waa inuu og yahay horta, oo munkar inuu yahay Ilaahay kitaabkiisa iyo xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam daliil looga hayo. Darajada labaadna waxay ahayd qofku hadduu jaahil yahay oo waxa kan uu samaynayo inuu xaaraan yahay aanu ogeyn, altacriif in la ogeysiiyo oo la baro, la yidhahdiya wax kale shareecada kuma banaana, si degan oo qabow in wax loogu sheego. Darajada saddexaad ayaan kusoo dhex jirnay oo ku saabsanay annahyu bilwacdi wannusxi watakwiifi billaah. Qofku marka uu og yahay wax kale inay xaaraan yihiin, haddana uu toos ugu dhaco oo jaahilnimo aanay ahayn, in lagaga reebayo xumaanta wacdi la wacdiyo, nasiixo loo naseexeeyo, Ilaahay cabsidiisa oo ciqaabkiisa oo Ilaahay ciqaabkiisa oo lagu cabsigeliyo. Sidoo kale aayaadka iyo axaadiista kusoo arooray arrinta xaaraannimadeeda iyo dembiga qofka ku dhaca, ciqaabka Ilahay agtiisa uu ku leeyahay, qofka in loo akriyo oo loo sheego, lagu dul akriyo ayaynu kusoo dhex jirnay. Gaar ahaan waxaynu soo joognay arrintaas marka qofku uu dad qofka xumaanta ka reebayo, haddana isagoo wacdigaas iyo nusxigaas iyo dalaa-isha adeegsanaya, haddana si debecsana ay ku jidho oo naxariis ay ku jidho, qofka waa inuu wax ugu sheega isagoo aan cunfi iyo canaan iyo maxaan kule hagardaamo aan ku samaynay oo aan ku canaanay. Marka sheikhu wuxuuna soo yiri: wahaahunaa aafatun cadiima yanbaqii an yatawaqaaha. Meeshaan oo kale waxaa geli kadhah aafo weyn ayaa ku jidha oo ay laga maarmaan tahay qofka dadka xumaanta ka reebaya ama wanaagga faraya inuu iska ilaaliyo oo ka dhowrsado. Wa huwa ana alcaalima yaraa cinda atacriifi ciza nafsihi bilcilmi wa dulla gayrihi biljahl. Arrintaasina waxa weeye qofka cilmiga leh oo dadka xumaanta ka reebaya, marka qofka xumaantan uu barayo iyo sharci ahaan waxa ay ku tahay, dalaa-isha kusoo arooray waxa inay xaaraan tahay uu u sheegayo, waxaa laga yaabaa qofku isagu inuu dareemo qofkaanu wax ku sheegayo inuu ka sharaf badan yahay, inuu ka aqoon badan yahay, inuu ka fiican yahay, qalbigiisa inay ku dhacdo. Kan uu wax ka reebayana maadaama uu jaahil yahay, inuu yahay qof isaga ka liita inuu arko oo qofka uu liido, arrintaasi khatar wey. Qofka marka qofka wanaagga uu faraya waa inuu arkaa qofkan inuu yahay qof isaga la mid ah, laakiin wuxuun imtixaana uu ku dhacay, naf iyo shaydaan waxa inuu qurxiyeen, laakiin sida kale inuusan ka fiicnayn oo laga yaabo mustaqbalka kana inuu ka fiicnaadaba Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Wa mithaalu dalika, arrintaasna tusaalaheedu waxa weeye qofka dadka markuu wanaagga farayo xumaantana ka reebayo, isagu isla weyn oo qofka uu wax u sheegayo iskala weyn oo iskala sarreeya oo iskala fiican, waxaase qofka marka qalbigiisa ay ku dhacayaan, waxaa tusaale u ah weeye mithaalu man yukhallisu gayrahu min annaar biixraaqi nafsi. Qof dab ku dhacay dabkii ka saaray oo raba dabkii inuu ka badbaadiyo, haddana naftiisii dabkii ku dhacay oo naftiisii buu gubayaa, saasuu ka dhigan yahay. Wa huwa gaayat ljahli, arrintaasina waa jahliga meesha ugu dambaysa wey, waa jahli aada u liita. Macnaha qofkan marka qofku wanaagga uu farayo xumaantana ka reebayo, dee Ilaahay ciqaabkiisu rabaa inuu ka badbaadiyo. Haddii marka isaga ay ku jidho kibir iyo isla weyni iyo qofka inuu iskala fiican yahay, dee dembiga uu ku jiray kaa mid ka weyn isagaaba ku dhacaya. Marka ciqaabkiibuu u dabamarayaa. Wuxuu ka dhigan yahay qof marka Qof naar dabkii ka badbaadinaya oo dabkii isagu isku tuuraya. Wa madallatun cadiimatun, waana wax lagu duloobo oo aad iyo aad u weyn. Meeshaa daal buu inoo qorayaa, laakiin daal weeye dhibicda saasada. Wa madallatun cadiima, wax lagu duloobo aad iyo aad u weyn weeye arrintaas. Wa quruurun min ashaytaan, sidoo kale waxaa ku sugan qofkaas waa qof shaydaan dagay, shaydaan baa khatiray oo dagay, oo qofka qalbigiisa wuxuu ku tuuraya qofkan adaa ka fiican, adaa Ilaahay u dhow uga dhow wakaa. Marka quruurkaasna iyo dagnaantaasna shaydaan baa keenaya, shaydaan baa lugoynaya. Walidaalika maxakun wa micyaar, arrintaasna waxay leedahay maxak. Maxak waa wixii la isku hayo oo arrinta arrimaha adag oo qofku hadduu xagga u dhacana laga yaabo inuu badbaado, xagga hadduu u dhacana laga yaabo inuu ciqaab mutaysto. Marka waa arrin adag wey. Wa micyaaran sidoo kale waxay leedahay waxa looga miisaan, wax lagu miisaamay leedahay. Marka waa kan isaga kuu sheegay waxa lagu miisaamay. Fayanbaqii, waxaa habboon buu yidhi marka, an yamtaxina almuxtasibu nafsah, qofku intaanu qofka wanaagga farin xumaantana ka reebin, horta naftiisa ha imtixaamo, naftiisa ha fiiro. Wahuwa imtixaankaasina waxa weeye oo naftiisa wuxuu ku imtixaamaya an yakuuna imtinaacu dalika alinsaan cani lmunkari binafsi, qofkaas munkarka uu ka reebayo inuu nafahaantiisa munkarka uga haro oo isagoon cidiba aanay wax u sheegin inuu iska daayo, arrintaas agtiisa inay ka tahay, aw bixtisaabi gayrihi calayh axabba ilayhi min imtinaacihi canhu bixtisaabihi. Macnaha labada hadal waa isku xiran yihiin. Macnuhu waxa weeye oo qofku naftiisa marka ku miisaamaya oo ku garanaya in uu dee meel daran inuu u socdo oo isagu dembi uu gelayo marka qofka wanaagga uu farayo ama xumaanta uu ka reebayo, iyo inuu Ilaahay ajir kaga helayo oo qof fiican uu yahay. Arrintaa wuxuu ku miisaamayaa qofka agtiisa qofkan xumaanta uu ka reebayo in xumaanta isagu uu isaga haro ama cid kaleba Ilaahay usoo diro oo qofka intay wacdiyo xumaanta ay ka reebto, taa inuu ka jecel yahay in isaga sababtiisa wacdiguu wacdiyey qofka xumaantii uga haro. Taasaa lagu miisaamaya. Macnaha qofka ahmiyadiisu waxa weeye qofka inuu xumaanta ka haro oo Ilaahay u toobad keeno qofkan dembiga ku dhaca. Qofkan ujeedadiisu waa inay taa tahay. Taasna waxaa caddaynaya oo macnaha markhaanti u ah qofkan hadduu xumaanta keligii isaga haro inuu aada u jecel yahay oo waxba aan lagu kallifin ama baahi aanay keenin inuu isaga dartii xumaanta uga haro intuu wuxuu sheego, ama cid kaleba in Ilaahay usoo diro inuu ka jecel yahay qofka isagu inuu la hadlo. Taas miisaanku kaa weeye buui. Marka waada dad baa waxaa laga qofka qalbigiisa inay ku dhacdo qofkaa xumaanta sameeyey, alleeliya allaylehe, adigu magac ku hel qofkaa madaxda ah, qofkaa xumaantu ka dhacday, saad magac uga heshid dadka adigu ugu hormar. Kaa weye marka qofka dambaabaya, maxaa yeelay magac raadin baa ku jidha iyo isla weyni iyo inuu bini aadam wax kaga raadiya qalbigiisa ku jidha waka. Marka arrintan culimmada qaar baa ka daba tegey oo waxay yidhaahdeen mudlaq ma ah, oo haddii qofku uu arko qof dayacan oo shay xaaraana ku dhacaya, dambaabaya, ama shay waajiba ka tegay, qofka hadduu jeclaado qofkaas inuu intuu la hadlo hadalkiisa Ilaahay uu ku hanuuniyo si uu ajarka meeshaa ku jira uu u helo, wax dhiba maleh. Qofku hadduu saa isku hubo, wax dhiba maleh in ujeedadiisu ay tahay qofka inuu ajar ka helo, dadka kale marka inuu uga hormaro inuu sidaa ku jecel yahay, wax dhiba maleh. Laakiin dhibaatada waxaa weeye wuxuu qofkaan ugu degdegayaa magac ku hel adig, ama hadhow qofkaan abaal ha kuu hayo maadaama aad wax tartay, ama dadka kale magac kaga hel. Kaa weeye qofka meel xun ka dhacay oo naftiisa gubaya. Laakiin arrintu hadday tahay qof wuxuu arkay munkar samaynaya, allayle allayle adigoo ajar ka helo yaan lagaaga hormarin, wax dhibile markaas, dhib male markaas. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, waxa khayr ka ah waa loo tartama. Fain kaanat alxisbatu shaaqatan calayhi haqiilatan calaa nafsihi Wa huwa yawaddu an yukfaa bigayrihi falyaxtasib, maxaa yeelay fa ina baacihahu huwa diin. Haddii qofkaani dadka inuu wanaagga faro, xumaantana ka reebo, oo tusaalaha qofka xumaanta ku arkay arrinta ay dhibayso inuu hawshaa galo, hadday ku culus tahay oo naftiisa ay culays ku tahay, fain kaanat alxisbatu shaaqatan calayhi, naftiisa waa ku dhib, thaqiilatan calaa nafsi, naftiisana waa ku culus tahay, wa huwa yawaddu, wuxuuna jeclaysan lahaa, an yukfaa bikayrihi, cid aan isaga ahayn Ilaahay inuu ku kaafiyaho qofkaas xumaanta ku jiro, cid kale inay xumaanta ka reebto, sidaasaa qalbigiisa ku jidha. Falyaxtasib, markaa qofka la rabo way markaas Ilaahay ajar ha ka raadi. Falyaxtasib macnaha wanaaggii ha faro, xisbadii ha galo, xumaantana ha reebo, oo Ilahay ajar ha kaga raadaya markaas. Maxaa yeelay fa ina baacihahu huwa diin, markaa waxa ku kicinaya Ilaahay dartiis way, arrintaas diin bay ka tahay. Wain kaana amru bilcagsi, laakiin arrintu hadday cagsi tahay oo muxuu rabaa? Wuxuu rabaa inuu magac ku helo ama qofka inuu abaal kaga helo ayuu rabaa, fa huwa manbacu hawaa, fa huwa muttabicu hawaa nafsihi dheh. Qofkaas waa qof naftiisa hawadeeda raacaya. Markaas naf iyo shaydaan ayuu raali gelinaya, naftiisa hawadeeda buu raacaya. Mutawasilun ilaa idhaari jaahihi biwaasitati inkaarih, mutawasilun ilaa idhaari jaahihi biwaasitati inkaarih. Wuxuuna rabaa arrinta inuu ku gaaro dadka agtooda inuu weji ku yeesho, wejigiisa inuu muujiyo inuu yahay qof waxyaqaan, qof macno leh, qof dadka wanaagga fara, xumaantana ka reeba. Dadka dhexdiisa inuu weji ku yeeshuu rabaa, isagoo usii maraya biwaasitati inkaarihi, inkiritaanka qofka xumaanta uu ka reebayo, taasuu u maraya, taasuu rabaa inuu weji ka raadiyo. Markaas falyattaqi illaaha, qofku Ilaahay ha ka cabsado, walyaxtasib awalan calaa nafsihi, ugu horeynna naftiisa ha ka bilaabo oo naftiisa wanaaggana ha faro, xumaantana ha ka reebo, maxaa yeelay taasaaba dembi ah. Marka qofkaasi haddii arrintu ay ka tahay weji ku hel ama magac ku hel dadka markaad wax u sheegaysa ama xumaanta ka reebaysa ama wanaagga faraysa, isagaaba u baahan qofku naftiisa inuu dib isugu noqde naftiisa isagu dib ha isugu noqdo oo ha xisaabiyo. Waqiila lidaawuud Ataa'i raximah llahu tacaala, ninkaas salafkii ka mid ah ayaa waxaa lagu yidhi: ara'ayta, bal ka waran, ee rajulan nin dakhala calaa haaulaa'i umaraa, dadka madaxda ah u soo gala, oo fa amarahum bilmacruufi wa nahaahum can ilmunkar, oo wanaaggana fara, xumaantana ka reeba, ka waran? Qaala wuxuu yidhi: akhaafu calayhi asawt, waxaan uga baqaya dadka madaxdahay maan dad fiican ma aha inay jeedal ku garaacaan baan uga baqaya, inay jeedlaan baan uga baqaya, oo arrinta ay dhib u soo jeedo. Qiila waxaa la yidhi: huwa yaqwa calaa dalik, jeedalka waa nin xoog u leh, dankama leh, xataa hadday jeedal la dhacaan ay ciqaabaan dadka madaxda markuu wanaagga farayo, xumaantana ka reebayo, ama ay xiraan ama dhib kale u geystaan, waa qof ku sabrayo adag wey. Qaala wuxuu yidhi: akhaafu, waxaan uga baqayaa markaasna calayhi asayf, korkiisa waxaan uga baqayaa luguntaba inay ka gooyaan oo ay dilaan, taasana uga baqaya. Qiila haddii macnaha canaantii canaanayaan, ciqaabkay ciqaabayaan aanu ka baqay oo arrintaas u sabrayo, inay marka dambe dilaan baama ka baqayaan. Qiila waxaa la yidhi: huwa yaqwa calaa dalik, xataa hadday dilaan dankama leh, hadday xataa dilayaan dankama leh, jihaad bay ka tahay arrintaas. Qaala wuxuu yidhi: akhaafu, markaasna waxaan uga baqayaa caleyhi korkiisa addaa'u addafiin, cudurka qarsoon baan uga baqaya. Addafiin waa cudur qofka naftiisa ku qarsoon, oo muxuu yahay? Ha lagaa sheego, madaxduu wanaagga faraa, xumaantana ka reebaa, waa nin indha adag, waa nin geesi ah, inay qalbigiisa ku jidho baan uga baqayaa. Arrintaasina maxay tahay? Addaa'u addafiin, cudurka qofka qalbigiisa ku qarsoon, alcujbu, isla yaabkii wey, qofku inuu isla yaabayo, isla weyn yahay, taasaan uga baqayaa. Addarajatu araabica, darajada afraad, marka macruufka la farayo, munkarkana la reebayo. Awal waxaynu soo marnay qofka in hadduu jaahil yahay waxa kale inuu xaaraan yahay in loo sheego si jilicsan, hadduu waxa kan aqoon u leeyahay in dalaa-ishii waxa kan lagu reebay iyo wacdi iyo naseexo iyo Ilaahay ciqaabkiisa ku cabsigeliyay inuu u jeediyo.
Darajadii ugu horreysana waxay ahayd inuu waxa kan horta munkar yahay. Tii afraad waata asabu watacniifu bilqowli alghaliid alkhash. Waxa weeye qofka munkarka uu ka reebayo qofka inuu canaanto. Asabu waa iska canaan, watacniifu iyo hadalka qofka inuu ku adkeeyo, bilqowli hadalka, alghaliidi ee adag, alkhashin ee kakan, si adag qofka inuu wax ugu sheego, inay dhibaato kale ka timaadana haddee waa inaanu ka baqay. Markaas sabigu cayda, dee cayda aynu cayda nidhaahno looma jeedo, waa iska canaan. Wa inamaa yacdilu ilaa haada, qofku wuxuu u iilanayaa markaas canaantan iyo qofka hadalka inuu ku adkeeyo, cinda alcajzi, markii uu awood u waayo, can ilmanci bilutfi, qofka inuu xumaanta kaga reebo si debicsan, hadal macaan iyo qabow iyo wanaag. Qofkii haddii xumaanta uu kaga reebi waayo oo hadalka debicsanaa maaro loogu waayo, markaas buu hadalka ku adkaynay. Iyo wa duhuuri mabaadi'i israar, iyo qofka xumaanta inuu rabo inuu ku madaxday. Israarka waxa qofku inuu dembiga kusii socdo ayaa qofka uga muuqatay, aan ku idhahda inuu waddadaas inuu bilaabay oo rabo xumaanta inuu kusii socdo oo dembiga aanu ka harin ayaa uga muuqatay. Iyo walistihzaa'i bilwacdi, iyo xataa haddii la wacdiyo, wacdiga waa ku jeesjeesaya, maba kala jeclaba, orod nagala tag buu leeyahay, aayaadka iyo axaadiistaada anagu danka malihi. Iyo wanusxi, waanada waaba ku jeesjeesaya. Markaas ayay imaanaysaa qofka in la canaanto, hadalka lagu adkeeyo, oo macnaha iyadoo aflagaado kale aan loo geysanayn, laakiin qofka in la hujuumo si xumaanta uu uga haro. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.